Kusoo dhawaada saaxiibayaal faalladan oo aan ciwaan uga dhignay gooni goosadka aamusan ee Puntland. Laga soo bilaabo 1991kii, xilligii ay burburtay dowladdii dhexe ee awoodda badneed ee Soomaaliya, Soomaaliya waxa ay u qaybsantay saddex gobol oo waaweyn oo kala ah Somaliland oo 1991kii ku dhawaaqday in ay la soo laabatay madax bannaanideeda siday ugu yeereen, islamarkaana ay yihiin dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Mandiqada labaad ee ugu muhiimsaneed Soomaaliya xilligaasi waxay ahayd Puntland. Puntland 2 sano kadib burbur dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday maamul u gaar ah. Inkastoo aanay ku dhawaaqin inay yihiin dal ka go'ay Soomaaliya, haddana waxay sheegteen inay arrimahooda dowliga ah ama arrimahooda dowladnimo u maamula doonaan siiskooda ah, waana midii keentay 1993dii Puntland la aasaaso. Mandiqada saddexaad ama qaybta saddexaad ee Soomaalidu waxay ahayd koonfurta, oo ay ugu muhiimsaneyd caasimadda Soomaaliya oo holcaysay laga bilaabo 1991kii, xilligii ay dhacday dowladdii dhexe Soomaaliya. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxaa isku eryanayay hogaamiye kooxeedyo iyo qabiilo, islamarkaana koonfurta oo dhan waxay ahayd gobol fawda ah. Laakiin shirkii Carta ayaa soo nooleeyey rajada dowlad dhiska Soomaaliya. Intaa kadib waxaa socday dib u yegleelidda dowlad Soomaaliyeed oo isu keenta ummadii Soomaaliyeed ee ku kala irdhowday colaadaha. 2011kii waxaa bilowday shirarka lagu qabanayo gudaha Soomaaliya, waxaana ugu muhiimsanaa shirkii lagu qabtay Garoowe ee loogu magacdaray Garoowe 1, kaas oo dhacay 24 Disembar 2011kii. Shirkaasi Soomaalida ayaa isugu imaatay oo ay ugu muhiimsanaayeen Puntland iyo sidoo kale dowladdii kumeel gaarka ahayd ee xilligaas ee uu hogaaminayay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale shirarkii waqtigaasi dhacay ee muhiimka ahaa waxaa ka mid ahay Garoowe 2 oo isna qabsoomay bilo un kadib 16dii Februari 2012kii. Gaalkacyo 26kii Maaj 2012dii kulan ku dhex maray xubno ka socda Qaramada Midoobay, dowladda federaalka Soomaaliya, Galmudug oo hogaaminayay Caalim iyo sidoo kale xubno ka socday Ahlu Sunna iyo dowlad goboleedka Puntland oo shirka martigelinaysay ayaa lagu ansixiyey in la dhaqangeliyo qodobadii kasoo baxay Garoowe 1 iyo Garoowe 2. Haddaba xilligaasi waxay dhammaan inta ugu badan ahaayeen qodobada kasoo baxayay shirarkaasi isdabajooga kuwo u daneynaya dhanka Puntland, waxaana suuro gelinayay oo ugu muhiimsan kow, in ay Puntland xilligaasi ahayd maamulka kaliya ee ku naaloonayay awood maamul iyo mid dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambeyn ammaan intaba. Islamarkaana dowladda Soomaaliyeed ee xilligaasi matalaysay dowladda Soomaaliya waxay ahayd mid aada u taagdaran, islamarkaana ku meel gaar ah oo aan haysan awood buuxda. Sidoo kale ma jirin xilligaasi maamul goboleedyo dhisan marka laga soo tago kuwo magacuyaal iska ahay. Sidaa darteed waxay ahayd maamulka kaliya ee shirkaasi saameynta xoogan ku lahaa marka laga soo tago Qaramada Midoobay oo xafiiskeeda Soomaaliya u qaabilsanay uu awood muuqata ku dhex lahaa shirkaas, islamarkaana uu guddiga xubno ku lahaa. Sidoo kale waxyaabaha caawinayay shirkaasi inuu u hiiliyo ama shirarkaasi ay u hiiliyaan Puntland waxay ahayd Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa xilligaasi ra-iisul wasaarihii xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Laakiin su-aasha ayaa ah, Puntland ma ku qanacday wixii kasoo baxay Garoowe 1 iyo Garoowe 2, islamarkaana lagu dhaqangeliyey Gaalkacyo? Jawaabtu waa maya, oo 2013kii, hal sano un kadib markii kulamadaasi qabsoomeen, Puntland waxa ay ku dhawaaqday in ay xiriirka u jartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba aan usoo laabano qodobkeenna faallada arartaas dheer kadib. Xilligaasi wixii ka dambeeyey Puntland waxa ay inta badan cuskanaysay shirarkaas qodobadii kasoo baxay oo sida aan arartaba kusoo sheegnay ahay kuwo u hiilinaya Puntland, si xooganna u duudsiinaya xuquuqda maamulada kale ee ka jira Soomaaliya. Laakiin sidaas ay tahay ma aanay dhaxalsiin Puntland inay ku qanacdo maamulka iyo waxwada qaybsiga Soomaaliya. Xilliyadaasi wixii kasoo dambeeyey ama laga soo bilaabo shirarkaasi waxaa Soomaaliya ka dhacay ama isbedelay xukuumado kala duwan. Dhammaanna xukuumadahaasi isbedelay Puntland waxa ay ula dhaqmaysay hal weji oo ah in ay iskeed isku maamusho, islamar ahaantaana ay ka hor imaato go'aamada kasoo baxa dowladda Soomaaliya. Tusaalayaasha noolnool waxaa ka mid ah 2017dii, xilligaasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday inay dhexdhexaad ka tahay arrimaha Khaliijka oo xilligaasi Qatar go'doomiyey, ayay ahayd Puntland maamulkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay inay Qatar go'doomisay, islamarkaana uusan quseynin go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidee ayaan ugu yeernay Puntland inay tahay goonigoosad aamusan? Doodaasi waxay ka caddayn doontaa qodobadan soo socda. Lambar 1, sidaan ognahay nidaamka federaalka ah waxaa loo qaataa ama dowladuhu u qaataan in dadka loo fududeeyo adeegyada dowladeed inay gaaraan, islamarkaana aanay awooddu noqonin mid hal gacan ku jirta. Laakiin sidaas oo ay tahayna waxaa jira awoodo ay leedahay dowladda federaalka ee xilligaasi maamuleysa dalka iyo sidoo kale awoodo ay leeyihiin maamul goboleedyada. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah ciidamada. Dowladda Soomaaliyeed waxa ay mas-uul ka tahay difaaca iyo madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana ciidamadeeda Ee federaalka ah, haddii ay yihiin kuwa militariga, sirdoonka iyo booliska federaalka ahi, waxa ay xaq u leeyihiin inay ka howlgalaan dhammaan gobolada Soomaaliya. Laakiin taas beddelkeeda Puntland waa ay diiday in goboladaas ay ka arrimiso maamulkoodu uu tago ciidan ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, haddii uu ahaa lahaa boolis, military ama sirdoon intaba. Qodobka labaad ee tusaalaha nool ah waa in ay Puntland dhammaanba mucaaraday dowladihii soo maray ama nidaamyadii isbedelay ee Soomaaliya, laga soo bilaabo Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore, Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisa haddan lagu jiro. Waxyaabihii ama qodobadii ugu muhiimsanay ee ay Puntland dowladda dhexe uga hor imaatay waxaa ka mid ahay go'aankii dhexdhexaadnimo ee dowladda Soomaaliya ka qaadatay khilaafkii Khaliijka ka jiray 2017-dii, kaas oo dowladaha Khaliijka ay ku go'doomiyeen dalka Qatar. Xilligaasi dowladdii Soomaaliya waxa ay go'aan dhexdhexaadnimo ka qaadatay arrintaas, islamarkaana waxay diiday inay hal dhinac la safato. Laakiin Puntland ayaa ahayd maamul goboleedkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay in ay taageerayso dowladaha Khaliijka ee go'doomiya Qatar, islamarkaana ay xiriirka u jartay dowladda Qatar, taas oo si toosa u taabanaysa ama meel ka dhac ku ah madax bannaanida dalka Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada go'aan ee kasoo bixi kara kaliya dowladda federaalka Soomaaliya marka la eego arrimaha dibadda ee Soomaalida. Sidoo kale tusaalayaasha nool ee xilligani aan joogno waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland waxa uu si cad dowladda Soomaaliya uga soo horjeestay dagaalka ay ku qaaday ama iska caabinta ah ee ay wada ee ka dhanka ah maamulka Abiy Axmed. Sidaa darteed waxa ay soo saartay Puntland go'aan ay ku sheegayso ama war saxaafadeed ay ku sheegayso in dowladda Soomaaliya ay khatar ku tahay Geeska Afrika, taas oo loo jeedo in ay Soomaaliya khatar ku tahay dowladda Itoobiya. Dhammaan arrimahaasi waxaa loo qaadan karaa inay yihiin khiyaano qaran, laakiin Puntland keligeed kuma ahan oo jidkaasi ay jidaysay waxaa raacay maamul goboleedyo kala duwan oo ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya uga soo horjeesatay arrinta ku saabsan kiiska badda ee Itoobiya, iyo sidoo kale Jubbaland oo kasoo horjeesatay kiiskii badda ee ku saabsanay Kenya ee xilligii madaxweyne Farmaajo, iyo sidoo kale 2017-dii oo markii ay ku dhawaaqday Puntland go'aanka ah inay Qatar xiriirka u jartay ay jireen maamullo kale oo Soomaalida ah iyaguna ku raacay go'aankaasi oo ugu muhiimsanaayeen Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Haddaba haddii qodobadaasi ay muujinayaan sida ay Puntland u tahay goonigoosad aamusan, islamarkaana aysan u ogoleyn dowlad Soomaaliyeed oo waddanka oo dhan ka arrimaysa, ma jiraa farqi u dhexeeya Somaliland iyo Puntland marka la eego ficilada ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, marka laga reebo in ay Puntland ka aamusan tahay in ay ku dhawaaqdo inay ka go'day Soomaaliya, halka ay Somaliland caddaysatay go'aankeeda?